War degdeg ah ayaa waxa uu naga soo gaarayaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warka ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaal xoogan uu ka socdo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidan kale oo taabacsan maamulka Jubbaland, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay ku wada sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii laba diyaaradood oo la sheegay inay ahaayeen kuwa qumaatiga u kaca inay ka degeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradahan ayaa waxaa la socday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo oo uu dhowaan magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, waxaana markaasi intii ka dambeeyay dagaal xoogan uu ka bilowday afarta dhinac ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka waxaa la warinayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ciidamo la socday Cabdirashiid Janan dagaalka ay ku biireen, islamarkaana aagga xerooyinka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale gudaha magaaladaba ay ka dhacayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona markaasi dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandba muddooyinkii lasoo dhaafay digniino kala duwan oo dhanka baraha bulshada ah ay isku wadaarsanayeen. Waxaana markaasi hadda la warinayaa in dagaalka oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka socdo gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka oo socda darteed warar badan lagama heli karo gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana markaasi la sheegayaa in Cabdirashiid Janan hadda uu ku sugan yahay xero dowlad oo ku taala magaalada Beled Xaawo, iyadoona markaasi ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland ay weerareen marka uu soo degay kadib. Waxaana markaasi hadda yar xogta laga heli karo dagaalka, iyadoona xiriiro kala duwan aan la sameynay dad ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo, taa oo markaasi ay noo suurtogeli weyday in xogta ay markaasi si saxa noola wadaagaan oo ku aadan khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan dagaalka markaasi ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.